Waxaan ka sheekeynay ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar waa dadka caasimadda degan, waana ummadda Soomaaliyeed, min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, waqooyi iyo koonfur, qabiil walba ku jira, cid gaarana ma sheegan karto. Annagu gabadha waxaanu ku haysanay inay raaligelin bixiso, cid aflagaadaynaysa ma jirto. Xalaytana qolka Garyaqaan waan kaga hadlay, qolka Daahir Calasow waan kaga hadlay, yuu boos xitaa sharad baan ku dhiganay oo lahaa gabadha waa dumaashida iyo cid xidhaysa male. Anigu inaadeer gabadhaas waxaan anigu weliba raggii ku taliyey baan ahaa gabadha inaan la aflagaadayn, cirdigeeda iyo sharafteeda loo gafin, maadaama Marwaan Yare oo nin Abgaal Cusmaana oo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed uu adeer u yahay, inaan loo gafin gabadha cirdigeeda iyo sharafteeda, qolo laga soo furan oo la caayin, oo aan sidii Niini Dance loo galay loo jirdilay aanu ogeyn, Mrs waa loo jirdilay oo loo garaacay oo loo tarxiilay oo la bahdilay aanu ogeyn, Niini Dance aanu ogeyn, gabdhihii kasii horreeyey aanu ogeyn, Bilaal Bulshaawigaa u doodayay aanu ogeyn tii lagu dhigayay, Dabcasar aanu ogeyn wixii lagu sameynayay. Annagu gudnimadii ay reer Hargeysa qaateen dadkii ku taliyey inaysan reer Muqdisho qaadan baa ka mid ahaa.
Soo kufi haddaba.
Soo kufi hadalka.
Gabadha inaan la caayin oo la aflagaadeen oo cirdigeeda iyo sharafteeda loo gafin oo la jir dilin dadkii ku talinayay baan ahaa, oo dadkii ku talinayay baan ahaa.
Soo kufi, soo kufi.
Gabadhaa si sharfan weliba in tigidhka laga soo bixiyo, oo tigidhka inta laga soo bixiyo airportka Aadan Cadde International la keeno, aayar sidii gabdhaheenniiba loo soo tarxiilayay Daarood iyo Hawiyow inaad tanna u tarxiishaan.
Soo kufi.
Okay, soo kufi.
Hadalka soo kufi.
Waxaan kusoo kufinayaa ummadda Soomaaliyeed waa mid, min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, waa dad Soomaaliyeed, ehela, isdhalay, wiil iyo abtiya, isku calana, isku diina, isku dhaq inaad dhegaysatay, isku
Ummad Soomaaliyeed kama hadlayne.
War inaad soo kufi hadalka.
diina, isku dhaqana. Fankuna inaad maaha warniga muurgal fanku ilma adeerayaal, qabiil maaha fanku, qabiil fanku Daarood ma yaqaano, Hawiyena ma yaqaano, Dirna ma yaqaano. Fanku ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeyaa, xuduud ma leh. Laakiinse waxaa khalada qofka fanaanka ahi inuu qaab qabiilaysan u hadlo oo cadiifadaysan. Annagu dee maana arag dee fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed, dee waxaa ka mid ah Nimcaan Hilaac, waxaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe, King of City. Horta dee dadka ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ku dhashay ee aan dee mataqaan meherka xalaasha ku dhashay ee ibnu xalaasha waan leeyahay soo qora Dayax King of City soo qora ha.
Ka bax. Niyo hadalka
Dayax King of City.
Okay, marka
Ka bax, ka bax, ka bax.
Aad baa idin salaamaya, sharafta karaama korkiina ahaato.
Waa cararaya.
Falastiin cararaysa.
Kulligiinba Dad Soomaaliyeed baanu wada nahay, cafisa masaabax ummadda Soomaaliyeed. Aad baa idin salaamaya.
Ha cararin, ha cararin, waa hadashay muudgal. Inaadan arkow ninkaas wuxuu yidhi mataqaanaa ciyaal Xamar waa Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali oo dhan. Meeshaan xifaalta ka yaallaa wuxuu ahaa rag Abgaal iyo Habargidir is haysta oo isla dhashay. Soomaali oo dhan waa ogtahay Daarood meeluu kasoo gala ma jirin. Xamar muxuu Daarood ka yahay? Shaanshiga iyo Daaroodku Xamar waa ka sameeyahay marka runta laga hadlayo. Meeshaan gabadhaan ba ciidama haysanba. Gabadha xifaaltanka wuxuu ahaa, gabadhaan xifaaltan waxay kusoo dhacday u dhexeeyey Abgaal iyo Habargidir, laba beelood xifaaltan u dhexeeyey kusoo dhex dhacday. Cid gaaroo gabadhan ogeyd oo haysatay ma jirin. Soo waxa garta maahan. Halka dagaalku ka bilowdana halkaas ahayd. Showga ninka mataqaana ishag baajira waa nin Habargidir oo maclimaada la yiraahdo, Soomaaliya oo dhan baa og. Islaantii tiri showga waa dhacaya duudkeena ku jiraan, naag Abgaaloo Jawaahir la yiraahday ahayd. Maxay tahay Daaroodku xagee ka soo galaa marka? Marka labadii qabiil oo is haysata halkaas xifaaltu ka socda, labadii qabiil oo is haysata gabadhu kusoo dhacday, halkii xifaaltankii waa sii batay. Waxay marka showga ninkii baa jira maclimaada baa leeyahay Habargidir Saleebaan. Naagtii showga tiri waa soconayaan, naag Abgaal ahayd oo mataqaanaa Jawaahir la yiraahdo.
Naagtii tiri waa isqarxinayaan ayay ahayd.
Naagtii tiri waa isqarxinayaan, iyaduna Habargidir kale ahayd.
Waay, adiguna ma Habar Gidir baa tahay?
Anigu ma ihi, waa u dhexeeyaan labadaba.
Waay, Habar Gidir ayaa isqarxinaysay, waay.
Marka xifaaltankii halkaa ka dhacay, xifaaltankii waa lagu awood badnaaday oo gabadhooda ku jirta waa difaacan waayeen, waayo ayagaa ballan qaaday inuu showgaas dhacayo, dhaartay gabadha duudkeena ku jirtaa wax walba intii loo tagaa laga banaday. Cawiil Habargidir inta dhex istaagay kasoo banaday. In wax la qariya mahana moogta, wax ciyaal Xamar la yiraahdo kalena ma jiro. Waxba intaas laba reer oo is haystaa meeshaan is haysataba, cid Isaaq uma jeedin, qabiil kale uma jeedin. Soo waxaa garata maa Daaroodna Xamar wuxuu ka yahay Soomaaliya oo dhan baa og. Qof Daarooda marka la Xamar Daarood wuxuu ka yahay Soomaaliya og. Dabaqyadii laga dhacay ilaa hadda la degan yahay oo cidna u celin. Soo waxaa garta maahan.
Waay, hantidoodii baa maqanba, Daaroodka hantidoodii baa ku maqanba.
Xaqoodii baa maqan. Ayagaa waxay kusoo gudbi jireen Xamar markay kasoo tagayaan, waxay kusoo dhex mari jireen Isaaq baan nahay, Dhulbahantaha iyo Isaaq bay sheegan jireen markay Xamar kasoo tagayaan. Marka raggaani waa rag hantidoodu maqan tahay oo aan waxba oolin. Marka nimankii waxa weye nimankii Abgaala waa ku fashilmeen.
Waxaad leedahay Falastiinigu, qofka Falastiiniga ee Dhulbahante ee Xamar dhex jooga wuxuu odhanayaa Isaaq waana.
Si uu hantidiisu badbaado.
Isaaq baa hay kusoo mari jireen. Ilaa maanta guryahooda xoog lagu haystaa, waa la is ogyahay. Xamar waa la is yaqaana, qof walba Xamar jooga waa ogyahay. Ilaa maanta guryahooda xoog lagu haystaa, la degan yahay, xoog lagu degan yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Haye. Oo wiilal Abgaal iyo Habar Gidir iyo Murursadaha xoog ku degan yihiin.
Dhulbahanti keliya maaha, Daaroodoo dhanba, Daaroodoo dhan baa Xamar waxba ka ahayn.
Marka ayagu Daaroodku waxay kaliya ay wax ka raadiyaan ba waxay yihiin inay isku dhuftaan Habar Gidir iyo Abgaalkaas. Xifaaltanka halkaa ka soo baxana halkaasay jaanis ka raadiyaan. Markuu rabo hadda qof Abgaal oo kale Daaroodka kale inuu Xamar tago, waa inuu qof Habar Gidir hore u wataa suu labadaas kugu dhufto, halkaasoo marka jaanis ka gaadi karaa. Laakiin nin inta Xamar dhex tago soo bareeri kara ilaa ciyaal Xamar markaa hadda ninka Habar Gidir markuu Xamar joogo waa bareeri karaa, kan Abgaal waa bareeri karaa, kan Mursad waa bareeri karaa. Ayagu ma soo bareeri karaan. Inay labadaas oo isdagaalo unbay gaadaan. Labadaas markay isku dhacaan halkaas jaanis ka gaadaan. Waa markii runta la rabay moogti. Gabadhaan Isaaq, gabadhaan reer Somaliland waxaa warka kusoo koobaya, cidna uma socon, cid gaar oo danaynaysa male. Kaliya gabadhaan ayada rag is haystay kusoo dhex dhacday. Reer baa yidhi marka anagaa difaacin, reerkiina waa difaaci waayeen oo waa ku fashilmeen. Waa intaa waxa meesha yaallaa. Halkaasaan ku kooba.
Intaad ka baxda hadalka niyow.
Ah, ku soco Abshir, soo dhow.
War waa dhawo horta, aad badi salamaya dhammaantiin. Waa nin horta de wax gabadh laba reerood is haysta waxa lagu xifaaltamo gabadh maaha. Haddaa is haysaan dee iskiin bay soo haysaan. Waxaan waa inan dee, inanna wax lagu xifaaltamo maaha. Taas waa idiin gudnima horta niyow. Taas waa qodob. Qodobka labaad, maanta Daarood de waxba ka odhan maayo, Xamar waxba kama hayo. Waxa gudnimadaa qaatay dee waa reerka dega Xamar ee Hawiye weeyaan. Aniga Abgaal iyo Habargidaas ku aya gurgurina annaga mid baa noo tiiniyo. Waxaa garateen soo maaha? Gudnimadana waa qaadateen, inantayadaasina waa soo noqonaysaa iyadoo nabada. Hargeysa show ugu qabanaynaa, Hargeysa Stadium weli baanu show ugu qabanaynaa. Hotel qaadi maayo, show baan u qabanaynaa. Hargeysa oo dhan baa showga kasoo qaban gelaysa. Waxaa garateen soo maaha? Marka waa ka baxa hadalka, aan sii dheerayn maayo.
Warku waa
Horta anaa yar qaadanaya buluukaadiya. War meesha horta waxaa soo koray, war meesha horta Daarood baa soo koray. Daaroodna meel waxa weeyaan rag isku hayaan ayaabuu waa dameer xumoo de waxa weeyaan waraabo xumoo nacase weeyaan, iska soo dhex galaa, dalaq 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 soo yidhaahda, daacuun daacuun dhalay. Wuxuu bartan ku furayay ninkani waxa weeyaan inantan annagaa sidan nidhi, annagaa noocan nidhi, annaga ma hooyadii bay ahayd inantu? Inantu ma Puntland bay ka soo jeeday? Inantu ma Khaatumay ka soo jeeday? Asalada Abiwasi bartaa soo koray isaga horta waxa weeyaan qurun qurun dhalay weeyaan, bartaasu ku hadlay. Nimankana Hawiyena mid baan leeyahay: Hawiyow, tay nagamay dhaxayn inaad samayseen. Haddaad challenge garanaysaan sidaa ninkaas inii sheegay inaad inan ku challenge garaysaan may ahayn. Talabaad, inanta marka laga yimaado inanimadeeda laga yimaado, ir Soomaaliya waxeeda iyo futuudkeedaba laga yimaado, laisku yahay, may ahayn inaa inan dumaashidii inaad ku challenge garaysaan oo in adeerkiin wato inaad ku challenge garaysaan may ahayn, oo dhaqan Soomaali u yaalla may ahayn, oo inan magana bay ahayd. Waxa weeyaan Laam Xamid iniga inii dhaxday bay ahayd. Ma fahamteen? Waa samayseen oo way dhacday soo maaha? Haddii ay dhacday maanta annaga Hawiye waa noo Hawiye uun, Hawiye waa noo Hawiye uun. Wanaag baa naga dhexeeyey Hawiye markii hore, dhalashaan ula sheeganaynay, iyagaana sheeganayey. Maanta laakiinse hadday mar inan Somalilaana oo waxa weeyaan ay walaala yihiin oo waxa weeyaan ay waxa weeyaan u dhaxday ay ku challenge gareeyeen dagaal dhexdooda ka dhexeeya amba axaasidaan saddex labadaa nin bartaa ku sawirane, midna daacuunka, midna waxa weeyaan kansarka qabo, waxa weeyaan axaasidaani adeeray rag waxa weeyaan inantani waxa weeyaan 100 lay noqotay maanta, 100 leh ayay noqotay. Si sharaf lehna waa loo soo dhaweyn doonaa, Hargeysa lagu soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan wixii bartaa ay waxa weeyaan marka hore baad ugu yeedhateen amba waxa weeyaan fankeedu uu ku gaarsiiyey lagaga hinaasay amba lagu challenge gareeyeyna, tuka sharaf badan baa loogu qaban doonaa Hargeysa gudaheeda iyo waxa weeyaan dhammaan gobollada Somaliland baa loogu qaban doonaa. Si sharaf lehna waa lagu kici doonaa, soo dhaweynteedana waanu diyaar garoobi doonaa. Waxaanu leenahay welcome, habboona in adeer dalkaagii iyo dadkaagii iyo waxa weeyaan sharaftaadii iyo waxa weeyaan midnimadaadiiba in adeer ku soo dhowo baanu leenahay. Waanu soo dhaweynaa insha Allah makrin, waayo waa inan boqolaayo maanta iyadoo dhex fadhida cadow, dhex fadhida cadow, cadow ku challenge gareey iyadoo dhex fadhida ayay qadiyadeeda ka hadhoweyday, qadiyadeeda ka hadhoweyday. Nin ragi muu sameeyin bay aniga caqli markaan caqli miisaamay muu sameeyin nin ragi meel waxa weeyaan intaasi ay maanta waxa weeyaan ka dhiidhiday tiri no, anigu calan baan leeyahay, qadiyad baan leeyahay, waxa uu yimid barta waxa weeyaan waa fan weeyaan, fankayga waxaan ku qabsanayaa midnimadayda, anigoo aaminsan baan ku qabsanayaa, laakiinse qooraha inii sariixi maayo oo waxa weeyaan inigii waxa weeyaan alamsi waxa tiina qaadan maaye, taydaan wadanaya iyadoo leh ayay adeeray noo imanaysaa oo sharafteedii wadata, sharaftaan igaga tagtay iyadoo wadata noo imanaysaa. Soona dhow baan leenahay. Hawiyena waxaan leenahay waar niyo ma dhow bacbasha ma wanaagsana, rag way cawdaan ma wanaagsana.
Iyagu dib isugu noqda ama jaanjigareeya ama waxa weeyaan hore isku hayo oo adeeray, waxaan inoomay dhaxaynin oo sharaf baa inaga dhaxaysay iyo walaalnimo iyo hawlo kale inaga dhexeeyey, wixii way isla soo googo'eenay. Dee nin walba guntiisu ha deeqdo, nin walba guntiisu ha deeqdo. Annaga waxa weeyaan dee nimcadaydan annaga waa
Maxaad fariin u diraysaa unukaale Xamar unukaale? Maxaad fariin u diraysaa kelmadii u dambeysay?
Waxaan u dirayaa in adeer waxa weeyaan nimankaasi niyow caqligii aan ku tabeeyey amba nimada aan ku tabeeyey waxa weeyaan niyow waxay ka soo qaadeen wax waxa weeyaan maran baa meeshii ka soo baxday, wax maran baa meeshii ka soo baxay. Waayo niyow inan kayna saaran waa inan waxa weeyaan bartaa ka soo jeedo, afka ku hadlayana waa arkaysaa. Kuwa Xamar joogaana waa la mid. Ininkoo waxaan leenahay dameeradiina Hargeysa ku wata, Burco maxaa Xamar ku wata, laakiinse Hargeysa iyo Somaliland waxba iniima yaalaan. Ukunta baran la iman maysaan. Kuwa ukunaha la dhex fadhiyana waanu soo diraynaa, ogaada. Habboon baa waxa weeyaan soo weydaarinayna, habboon waan soo weydaarinaa. Habboon markay saa u timaado ukun walba bartan waan ka qaadanaa, waan ii keenaynaa. You understand? Ukuntiina meesha ku wata dameeradiina.
Mahadsantahay niyow. Horta niyow, marka la dhaho gobonimo niyow iyo raganimo, wallaahi Daarood iyo Hawiye wax isku dhow maaha. Anoo Daarood necab ayaa halka ka cadaynay, wax isku dhow maaha Daarood iyo Hawiye marka raganimo noqoto niyow. Rag waaweyn, reer dhano, kiisa ugu weyn iyo kiisa ugu yarba la xifaaltamaya inan maxay hees ku qaaday la xifaaltamaya nin waxaan rag maaha, iga daa niyow kowdhi.
Waana la caayey, hees baana lagu caayey.
Aa wallahi waxaas raganimo maaha niyow. Inan iyadoo si kasta kuu cayday inan waa inan.
Waa inaad Daaroodkana inoo soo dhaweyn. Daaroodkuna tay dhaleen bay caayayeen, inantii caarka ayay dhaleen ayay caayayeen, inay lahay naga baxtay qabeen bay caayayeen. War annaga Daaroodkana inaad inoo soo dhaweyn, Daaroodku waa
Inaad laakiin adigu kuwana waa xirtaane, ma anagu wax dhiba ma anaga gabadha gaarsiinaba? Adigu kuwana waa xirtaanbe adigu miswool.
War annaga system baa xidhay, dowlad baa xidhaan, ma dowladda dowlad ma diidanin.
Waa la soo celiyey, wax dhibaataa lama geysanaayo.
Ee shacab yar iyo weyn baa ku mudaharaadaysaa dhiiran.
Maya, mudaharaad tanba system baa diiday, waa maclimaad waa nin mataqaan dowladda ku jira waxaa diiday.
System ma diidin, waa Baraha bulshada meel kasta waa kaga mudaharaadaysaa niyow. Yar iyo weyn.
Inaa mudaharaad baa jiro, waa tilisi soo baxay, dhagxanta la guranayay, lasoo duubayey.
Suuya.
Maya, mudaharaadku wuxuu u jira sida Gabadha reer baa yiri xoog baa, reer baa yiri sharciga baan ka weynahayo, xoog baan waxaa ugu qabanaynaa mataqaanaa isha showga.
Annaga system baa calinay, dowladda calinaysa dii.
Gabadha reer baa dadka tusay, gabadha cidba ma uma jeedinba. Reerkii markay dadka tuseen waxaa lala dagaalamaya reerkii ahayd, gabadha cidba uma soconba, reerka xooggan showga ku
Oo reeraha kale maxay u fahmi waayeen? Walaaladood bay hayna waxay raggaasi diideen, maxay u fahmi waayeen reeraha kale markaa? Ma dameeraadtiin?
Hadda reerku dantay lahaayeenba waxay ahaayeenba inay dhahaan sharcigan ka weynaa, maana gabar umay socon, gabar weji umay lahayn, laakiin dantay lahaayeen baa sharcigan ka weynaa. Waxaa la tusaya in qofna sharciga ka weyneyn.
Wallaahi bilaahi.
Wadaad fahmi maysa baashi.
Waa niyo gudnimada waa qaadateen, waa qaadateen gudnimada.
Asalaamu calaykum. Fiiriyo.
Ilataana sharaf badan baynu ugu dhiganaa.
War aniga Dhegeyso.
Insha Allahu tacaala marka saa usoo laabataba.
War dhegeyso. Aniga
Hargeysa stadium bay noo ballana.
Haye, abshir way ku soco Shaamow.
Idinkaa bilaabee bahashe, adkaysta. Marka hore idinkaa
Adigu yaa tahay?
Gabdhihii idinkaa misoo waa xirtay, gabdho yar waxaa jirta oo niini lahaayo waa ka xishooweyseen.
War adigu yaa tahay inaan iniyo? Adigu yaa tahay?
Aniga reer Xamar ah, ma garatay?
Dee reer Xamar baan ahay, waa kaa waa 80 jir, reer Xamaroon ahay.
Fiiri, dhegeyso.
War ciyaal Xamar may maqli? Ma waxaa tahay inaad cidda dameerada Abgaal Cismaan mise waxaa tahay cidda ukunta?
Yaa tahay? Yaa Xamar lasma haystee, nin Hawiyaa miyaa tahay?
Dhegeyso, dhegeyso. War nin raga waa halad fiir, waxaan ku sheegahe, idinka maxaa soo doonaysa gabadha oo Amxaara Addis Ababa aad?
War yaa Ilaahay garay, war adigu yaa tahay? Adigu ma qabiil lahayn?
Aniga cid walbaan Hawiye ahee, kala saari maa Hawiye, dhegeyso.
Hawiye baa tahay? Ma cidda ukuntaa tahay mise cidda dameerka?
Shaqa kuma lihid, waxaan ahay Hawiye aan ku dhahay aamu, dhegeyso.
War waxay naga tuur, war waa naga tuur kana foos.
Qamrada aragtiin.
Hawiyaana hee.
Dhegeyso, waxaan ku sheegayaa qamrada inaad dhuuqdiin waxaa samaynaysiin ma ogidin miya? Gabdhaha xirxiraysiin idinkana ele xire. War idinka isku laabta, xishooda.
War waxaan hablaha
Gabadha waxaa fiican in la xiro, in la jarjaro.
Gabadha nini la yidhaahdo waa la kaa dabageeyey. Gabadha nini la yidhaahdaa iyadaa hadal isdishay, iyadaa isku samaysay.
Gabadha in la fuula
Daahir Cali Soobaa ka dambeeyey. War waxaan kuu sheegnaa anagu masarada aabaa u soo dhigay dhegeysaa kuu sheegnay.
War gabarta in la jarjaro,
Nini lacag baa la siiyey, nini lacag baa la siiyey.
War kala hela, kala hela hadal.
Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq baa
Kan caqligu Xuseen Mudiyargal, kan caqligu fuftadu kaga jiraa baan u malaynaya kan.
Isaaq waa gaalo.
Kan waa dameerkii baan u malaynaya, kan waa dameerkii waryaa.
Isaaq waa gaalo kirishtaamin ah, yahuud waa Isaaq.
Inaad hadal kale hadal si carruurta u doodinina.
Iska tuurda yuhuudda dadka ku sheegaya.
War Isaaq waa yahuud, nacallah.
Hooyadaba yuhuud ee beeday.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Oo qofka isagaa diintiisii qirqir ku jirtaa.
Isagoo yuhuud
Waxa weeye diintiisii qirqir ku jirtaa, ka waran.
Waa raggeedu yiri annagaa wax
والسلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Walaa dhammaantiin waa salaamay asxaabta.
Soo dhownaada.
Wadhaweyna arkow.
Waa ku maqlayaa.
Waa dhawey, dhammaantiin waa salaamay, ragga dumarba.
Way soo dhow, xageed ka socotaa?
Walaa waxaan joogaa Berbera.
Waxaa buluuggan kuu saaray?
Buluga.
Haa.
Buluga waa magacaas ku qorto.
Xadhig baa tahay inaadeer, buluuggan iska qaad oo waad ku xidhmaysaa. Buluuggan xadhig baa tahay, askartiina meesha way saarantay.
May, waa iska hayo, waa ka qaadi insha Allah haddii la dhigo.
Ka qaad, ka qaad, laguguma arki karo wax buluuga. Macal dhar buluuga laguguma arki karo inaadeer, iska ilaali. Buluug isno, wax buluuga ma rabno, iska ilaali niyo. Wax buluuga waxa weeye ukun iyo waxbaa ka soo uraya. Haddaad buluug aragto, ukun fitada la iska gelinaya iyo waxbaan xasuusanayna, iska ilaali walaal.
Haa wallahi, nimankaasi maanta caawa wax sameeyay, wax ba sameeyay caawa. Arrin xun fool xun.
Haa, wax buluuga laguma arki karo reer Somaliland. Qofkii wax buluuga lagu arko, qofkii calanka yar waxa weeye labada xidig lehe Soomaaliya ee waxa weeye qofkii u niikinaya la arka waa xadhig. Wallaahi bilaahi tallahi la sooga hadhi maayo. Qof uu kun dambe sito oo Hargeysa soo gelayaana ma jiri doono. Qof uu kun sita oo Berbera xeebta gelayaa ma jiri doono. Waa lasqaqabanayaa. Ukuntaada la joog walaal, Habargidir ma taha, gurigaaga joogniyo, gurigaaga ha ku deeqo. Haddii aad tahay dameer dameer dhalay oo meebgaal cismaana, gurigaaga ha ku deeqo.
Oo hadda imika waxaad leedahay berri toole tarxiil baa jira.
Tarxiil baa jira. Iminka qaar badan baaba go home loo jaray waay.
Waxmaad maqlaysaane haddaa rabtaa inay sii joogtaan guryaha ka soo bixina.
War hadda habeen dambaa gabadha show u qabanaynaa, show weyn. Hadda xifaaltankii waa dhammaaday, wixii xifaaltanka anaga dhexdana show gabadhii habeen dambaa la dhigaya show gabadha.
Inaadan ama show dhiga, waxaasi waxa weeyaan ma noqonayso, ma garanaysaa, big deal.
War anaa afka habboon ku hadlay, showgaas xaaraan buu iga yahay.
Waa nooca, waa nooca.
Way soo noqonaysaa, waxa weeyaan haddii insha Allahu tacaala way soo noqonaysaa, gurigooday ku soo noqonaysaa. Showyadii show aan uga hore u dhicin baa loo sameynaya.
Warqadeeda noo soo raaciya, waaryaareen, waar inta warqadeedu noo soo raaciya niyow. Ina naga hayn kari maysaane, inanta naga hayn kari maysaane, ragga gabadh hayn
War maya arko wartaliya waa ku sidee miyaan ogan aroorta.
Adigu GB dhalay baa tahay, blow qaado, khaniis iyo khaniis ku dhaca.
Talabaad, waar talabaad baan ii sheegaya. Aamus, aamus, in yar dhegeysta horta, in yar dhegeysta. Inaadeen ninkaasi hadal yar ka dhawaajiyey baa inoo sheegay, kii dejiseen ka dhawaajiyey. Inanta niini la yidhaahdo waxa weeyaan wixii ku dhacayba waa la xaqiijiyey, runtaa laga sheego, waa la sheegay inaanay Somalilandna waxba ku samayn, reer Sheekh Isxaaq Fooste lagu rarayay inaanay waxba ku samayn. Ninka Daahir Calasow la yidhaahdo baa filinkaa ka dambeeyey. Inanta Habboon la yidhaahdo filinka ku dhacayna Daahir Calasow waa ka dambeeyey. Waxa weeyaan gabadhii xirtir waan isqarxinaya, isagaa lacag siiyey. Ninka Daahir Calasow la yidhaahdo meeshaad ku aragtaanba waa nacalaa isgalka candhuuf ku tufa reer Somaliland. Daahir Calasow waa
Welibana aan kuugu daray, waxaa la yidhi wuxuu ku leeyahay ganacsi buu ku leeyahay la yidhi magaalada Hargeysa.
Hargeysana ganacsi buu ku leeyahay, haddii aan maqlo ganacsi buu ku leeyahay.
Waxaa la yaabay sirdoonka meesha jooga Daahir Calasow sababta ugu ay usoo sheegi waayeen wixiisa.
Waa horta wax aad ma garanaa anagu, laakiin waxaan ii sheegaynaa ninkaas horta inuu foosto dhashay yahay oo Daaroodka hoosta ku wato oo waxa weeyaan ummaddaa wuxuu isnacsiinaya. Horta dhegeysatay, wuxuu isnacsiinayaa nimanka reer Sheekh Isxaaq la yidhaha iyo Hawiyaha dameerka iyo ukuntaasuu isnacsiinayaa, lacag baanu ku qaataa.
Wax isjecelba ma jiraan taliya, wax isjecelba ma jiraan taliya, wax isjecel ma jiraan.
Inaadan aan kaa dhex gale, Daahir waxba kama ogeyn arrintan.
Dumays, ma jeclee.
Gabadhan reer Abgaal la yiraahdaa yiri anaga tunka noo saaran tahay, reerkii baana difaacan waaya, reerkii
War Abgaal lahayna naga tag, Abgaal war qadaadweyne, waa qadaadweyne, naga tag, Abgaal lahayn annaga Abgaal iyo waryaa annaga hanoo kala sarsaarin, qadaadweyn baa noo tahay Abgaal iyo
Anigu caawa haddaan Habar awal baa u martinaya, ama Adeer macaan, qadaadweyn ku hadla, laakiin rag raggii gabadha qabay
war naga inantiina waa idinka soo ceshanaynaa.
Raggii gabadha qabay waa difaacan Gabadha haddii habar maanta u dhaxdo
War dhegeyso, taliyaha immigrationkaan taliyaha immigrationkaan Britola waxaan shaqo gelinayaa 500 oo wiil oo tarxilay wixii qadaadweyn oo dhan. Aniga Abgaal iyo waa Raxan weyn iyo waxaan hay kala saarin.
Oo mayada Hargeysa waxaa naga joogaa.
Xuseeno, Britola waa soo shaqo gelaysaa.
Maxaa Hargeysa naga joogo?
Xuseen, soo maqli maysid taliye, beri waa soo shaqo gelaysaa, tarxiilkii baa biloomaya, wixii qadaadweyn ah haynoo kala saarina.
Walaa abgaalkooga walaa waa taliya aarku ku darta sheekadan, maaragtay, sheekadan ku dar habargirnimadii iyo
Habboon baynu sugaynaa geesiyadda kula
Galmudug. War wax la sugaya ma jiro, waa la isweydaarsanaya. War inantu waa la afduubtay, waa la isweydaarsanaya, waa la isweydaarsanaya.
Tala qaadanayna.
Waa la isweydaarsanaya, ma dhegeyso. War aarku ku dar sheekadan Habargidire, wax calamaan Puntland walaa calan kale walaa ka Soomaaliya wax.
Wax calana nagama dhexeeya niyo, wax calana oo inaga dhexeeya ciddan ukunta ma jiro.
Walaa waxaa ma
Calankii yaraa- calankayagana iska dhiga walaalayaal. Habar Gidir cidda ukunta may maqlaysaan, ama ukun jabsada ama ukun caadiyo daraya, waxa weeye isticmaala, idinka idin taalla. Calankayaga noo dhiga walaalayaal, calankayaga ukunta ka daaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah baa ku qoran calankayaga. Dhibaato ma rabno, calanka noo dhiga niyo. Somaliland dambe waa siin doontaan ma jiri doono, haddaad qurbaha joogto iyo haddaad guriga hooyadaa joogto toona. No way. Calanka Somaliland noo dhiga.
Calanka taliya noo dhiga ku dha, adigaa ku saxsane.
Calanka tawxiidka.
Calankiiba.